Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waanigoo Siciida ah, channelkaa daawanaysaana waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Asxaabey, maasha Allah, intii hore iila joogtay waa mahadsantihiin. Inta igu soo biirtay, inta igu soo biiri doontana waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, dadka subscribe-ka ii saaray oo igu soo biiray iyo kuwa ila joogay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maasha Allah, asxaabey, caawa waxaan noo wadaa wax yaroon kala faa'iideysanayna insha Allah. Meeshan waxaan u joognaa waa kala faa'iideysi. Soo dhadhawaada, asxaabta qaaliga. Caawa waxaan rabaa insha Allah, ana habeenay ii tahay intay subax u tahay reer Africa waxaan leeyahay subax wanaagsan. Intay habeen u tahay sida anigoo kaleeto reer Maraykan waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Maasha Allah, maanta caawa waxaa inoo wadaa, asxaabey, sida au carfin karto qaanada dharka la gashto. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaan sameynaa catar baan isaga shubnaa qaanadaha dharka, catar baan ku shubnaa daahyada, waxaan ku buufinaa bahashan oo sprayda camal oo kale ahoo laga keenay wadamadaas Carabaha oo kaleeto oo aadka u strongiga ah. Waxyaabahaas waxaa laga qaadaa allergy laga qaadaa. Dadka qaar ba allergy qabaan, ilmahoo kale ilmo allergy qabaana jiraan. Marka si aa uga maarmi kartida insha Allah cawada inii tusi doonaa. Maasha Allah, waana ka heli doontiin. Guriga uunsiga badan oo lagu shidaayo, waxyaabahaas oo kaleeto, waxyaaba aa ku bedelin kartiina insha Allah inii soo gelinaya. Marka cawada, asxaabe, maxaa meeshaan ku haystaa? Saa ujeedaanba, bahashaan dad badan oo meesha aniga aan ku noolahay jooga way yaqaanaan. Bahashaan Dawn baa ku qoran, waa carfiso. Insha Allah waa ini tusi doonaa. Carfisadan dharka ayaa loo isticmaalaa. Saa ujeedaanbo, waadna arki doontiin say u ekan tahay. Saa ujeedaanba, bahashaan waa miro mirahaas, waa carfiso, saasay u taallaa. Aad bay u carfaysaa, maasha Allah. Dharka markii la dhaqo ayaa lagu daraa si ay dharka caraf yar oo maasha Allah ugu yeesho. Marka tan waa dharka dadka waaweyn dharkooda. Asxaabi, raalli ahaada, waxbaa iga agsharqamay, marka waxaa iska daminayay. Marka tan waxaa loogu talagalay dadka waaweyn iyo ilmaha yar, labadaba way isticmaali karaan, because waxaa waaye sensitive ma lahan, wax xasaasiyada ma lahan. Maasha Allah, tan waa tan. Midda kaloo ina tusaayo waa middaa. Marka ilmaha ayaa loogu talagalay. Saa ujeedeenba, cunugaa boombilaha ku sawiran. Kaala iska arag carafta labadoodaba, maasha Allah, caraf aad u fiican bay leeyihiin, wayna kala duwan yihiin. Marka midaan pink waaye. Saa ujeedaanba, colorkeeda waa pink, furkaana way ekan tahay. Kan kaleetana waa purple, purple camal waaye. Labadaa color ay haystaan. Marka waxayna tusayaa qaab qaanadaha dharka la gashto aa uga carfisan kartid oo aad maasha Allah cunugaaga markaa iskuulka u dirsatid oo dharkiisa aa u xiratid, wuxuu yeelanayaa caraf dharkiisa yaroo meel dheer ah. Waayo wadamadan aan joogno dad badanoo xasaasi qabaana jiraan oo carafta xasaasi ku ah. Marka ma fiicno haddaad ama shaqo aadaysid ama ilmahaaga iskool u diraysid iyadoo baraafuun ama catar too much kasoo carfaya inaa ama adiga baxdid ama ilmahaaga aad dirsatid, ma fiicno. Marka si aadan u yeelanin caraf dadka ka duwan oo dadka aysan kuusoo saarinin inay wax kaa carfaayaan, laakiin aad maasha Allah si degan aad tahay aan tusaaya. Marka halkan, asxaabi, waxaan ku haystaa maski. Hadda maskigan waa maski yar waaye, kan ilmaha xirtaan weeye oo ilmaha yararoo kale xirtaan. Marka insha Allah waxaan tusayaa qaabkan u isticmaalayo. Maqasaan haystaa. Marka asxaabay, ila socda insha Allah, waan jari doonaa maskigaanaan ku sameynayo haddii Ilaahay idmo. Marka waa ka faa'iidi doontaan. Maqaskiyaaba ii jari la-awe. Marka saxaabay, alaabahan waxaa isticmaalaan wadamadan dadka ma arkino expertiga carafta ku ah, sida guryaha loo carfiyo ayaa ma arkino alaabahan sameeyaan. Marka inaba caadi ma ahan, adigana waad ka heli doontaa, samayso. Marka maaskigii waxaan ka jaray labadii dhig, labadii geesaan ka jaray, waayo waxaan u baahanahay waxay tahay maradiisa. Waxaad u baahan tahay shay caraftu kasoo bixi karto oo shabaq camal ah. Marka maaskigan wuxuu leeyahay laba maroo la isi saaray waayo. Maaskigu waa wax yaroo khafiif oo la isi saaray. Wadamadan saa ognahay waxyaabahan waxaa laga sameeyaa recycleka ama qashinka la tuuray.
Soo ma aragtiin? Marka waxaan u baahanahay maradan bahashan qafiifkaan u baahanahay, saa ujeedaanba. Only waxaan u baahanahay waxay tahay, soo ma aragtaan, saasuu noqonayaa. Marka wixii lagu shubo carafteeda banaanka u baxaysaa, laakiin ma daadanayso. Marka ila socda, asxaabey, adduunka waa la fikeraa, moogtiin. Marka wataasa waxaa iiga soo baxday in qafiifa. Marka intaa qafiifkaa u baahanahay. Marka halkan waa meeshii adkaydoo sanka qofka waa iska jarayaa, taa uma u baahni. Marka walaalahayga qaaliga ah, adduunka haddaad damcdid inaad wax samayso, waad samayn kartaa, yaa wax yaroo waxbana kaaga baxaynin. Marka halkan ayaan waxaan ku shubanayaa carfisooyinka, saa ujeediinba waa isku darayaa, saa ujeedaanba. Marka tanaa marka ani carafteeda aada u jecelaha, caraf deganoo maasha Allah ay leedahay. Marka waxaan dhex gelin doonaa wiilkayga iskuulka aadaya, dharkiisaan dhex gelinayaa. Marka saasaa u xiraysaa, soo ma aragtiin? Saasaa u xiraysaa, saana u duubaysaa. Kabacdi maaskigii xariggii aad ka goosatay ayaad ku xiraysaa. Soo caqli ma ahan? Soo ma aragtaan? Saana u qabanaysaa, waa xirayaa. Marka ya adduunka farsamo yaqaan ya, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka wakaasa saas isagoo ah, saa ujeedaanbo, baad aayar dharka saas meel uga dhex dhigaysaa. Carafta waad yaabaysaa. Closetka kore, meesha dharka dhexdoodaasaa u dhigaysaa, carafta waad yaabaysaa. Marka tanna sidoo kale aan samaynayaa, because laba qayboodaan rabaa inaan samaysto. Markaad ilmaha yaryar oo kale tan basaa ugu shubi kartaa haddaad isleedahay ilmaha amay waxoogaa ku hindhisaan. Marka hadda babygaygoo kale waa u dhexgelinayaa isagana, waayo dharka waan ku dhaqdaa tan, waxba xasaasiyada kuma qabaan. Sidii oo kale ayaan sameynayaa insha Allah. Videogu inuu igu dheeraado ma rabo. Marka asxaabey, ka faa'iideysta insha Allah. Qaab aad unsiga uga maarmi kartiinna waa inii soo gelinayaa, waayo aniga waxyaabahaas unsiga iyo waxaas ma shito. Awal waa isticmaali jiray, laakiin waa iska dhaafa, waayo qiiqu sanbabada ma u fiicna. Marka wakaasaa saasaan u xiray, tanna saasaan u xiray. Marka midba waxaan gelinayaa qaanada ilmaha, ma arkin oo dharka aan ugu laalaabay, anigana tayada waa gashanayaa. Marka saasaan isku ognaa, asxaabta qaaliga ah. Sidoo kale baraafuun haddaa isticmaalaysa ama dharka oo kale rabto xoogaa inuu carfo, baraafuunada lightska ahaa la isticmaala. Hadda aniga baraafuunkan oo kale haddaan ku dhiijiyo, aan ku buufsado dharka, wuxuu yeelanayaa caraf yaroo degan, maasha Allah. Baraafuunkan wuxuu u ekan yahay, yaa garanaya, faynuusti la shidan jiray Soomaaliya. Marka wakaasa, asxaabta qaaliga ah, I love this caraftan, maasha Allah. Marka asxaaba, intaas in la qaybsanaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. I hope inaad ka faa'iideen alaabtan insha Allah. Feedbackeeda arki doonaa. Marka waa mahadsantihiin, asxaabta qaaliga. Insha Allah channelka subscribe ii saara. Waa anigoo Siciida ah. Asalaamu calaykum.